Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walboo joogtaan iyo si walbo muuqaalkayagu markaa idiin soo gaariyaba. Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa soo tabinta colaada weyn ee markaasi ka qaraxday Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed waxaynu muuqaalkan aynu bal ku eegi doonaa Iiraan oo markiiba jawaab celin culus samaysay, islamarkaasna weerar ku qaaday saldhigyadii ay dowladda Maraykanku ku lahaayeen Bariga Dhexe oo dhan ayaynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa dhanka Israa'iilna waxay Iiraan ku qaaday weeraro kale oo culus. Gantaallo waaweyn ayaa gudaha u galay qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Shacabkii oo dhan ayaa lagu amray inay galaan dhulka hoostiisa iyo meelaha looga dhunto gantaalada, isla markaasna kala carar aan horay loo arag ayaa hadda ka socda gudaha Israa'iil. Marka waxaynu bal fiirin doonaa oo muuqaalkan aynu si gooniya ugu fiirin doonaa bal weerar celiska ay Iiraan ay samaysay ilaa iyo hadday maxaynu ka ognahay, bases-ka ku yaala dowladaha Carbeed oo ilaa iyo hadda gubanaya oo aynu ognahay maxay yihiin, iyo weliba dhanka Israa'iil muuqaalada aynu ka helayno iyo khasaaraha ka dhashay boqolaalkii gantaal oo Iiraan ay markiiba u qaybisay afarta jiho, maxaa ka dhashay unbaynu muuqaalkan ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 28-kii February 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan haddii aad ku cusubtihiin channelka amidan horay subscribe u saaranin, subscribe saarta si aad ula socotaan wararka aynu halkan u fadhino inaynu soo tabino ee ku saabsan colaada weyn ee Bariga Dhexe ka qarxday, islamarkaana laga cabsi qabo in xataa ay isku bedesho dagaalkii saddexaad ee adduunka. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Haddii aan bilaabo, dowladda Iiraan ayaa jawaab deg deg ah ka bixisay weerarkii subaxnimo hore ee maanta kaga yimaaday dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan waxay u muuqatay, sida ay sheegayaan dadka arrimahan hadda ka waramaya, saacadihii hadda lasoo dhaafay inay Iiraan u diyaarsanayd inay jawaab degdeg ah ay bixiso. Horey ayay Iiraan dhowr jeer oo kala duwan u sheegtay in haddii lasoo weeraro ay markiiba ay ka bixin doonto jawaab degdeg ah. Sidii ayay noqota. Saacad gudaheeda ayay Iiraan waxay ka bixisay weerarkii lagu soo qaaday jawaab culus oo weliba ay beegsatay meelo aada muhiim u ah dowladda Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Wararka hadda soo baxaya oo aynu helayno ayaa waxay muujinayaan inay dowladda Iiraan ay markaasi ay beegsatay bases-ka ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, khaasatan dowladaha Carbeed. Ilaa iyo hadda meelihii la weeraray ama bases-kii la weeraray ayaa waxaa ka mid ah base-ka ay Maraykanku ku leeyihiin dowladda Imaaraadka, base-ka ay Maraykanku ku leeyihiin Baxrayn, base-ka ay Maraykanku ku leeyihiin Qatar, base-ka ay Maraykanku ku leeyihiin Kuwait iyo weliba base-ka ay Maraykanku ku leeyihiin dalka Sacuudiga. Intaasba waxaa hadda la xaqiijiyey in ay Iiraan weerartay, islamarkaasna ay u qaybisay gantaalada noocooda weliba awoodda badan. Taa macnaheedu marka waxay tahay in colaadanu ay markiiba noqotay mid ku baahday gobolka oo dhan, islamarkaasna aysan jirinin cid maanta la odhan karayo waa safe markii la fiiriyo weerarada ay qaaday dowladda Iiraan. Halkan aad arkaysaan ee holcaysa waa saldhiggii ay Maraykanku ku lahaayeen dalka Baxrayn. Waa mid ka mid ah meelaha khasaaraha ugu tirada badan ilaa iyo hadda laga soo warinayo, waana meesha ugu tirada badan baa la yidhi oo hadda uu khasaaruhu uu markaasi uu soo gaaray. Markii aynu fiirino wararka hadda soo baxaya, ilaa iyo shan meelood ayaa la xaqiijiyey in gantaaladii lagu riday ay markaasi khasaare ay geysteen. Kow waa saldhigga haddaan idiin sheegayey ee Baxrayn. Labo waa saldhigga ay Imaaraadku ku leeyihiin Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Al Dhafra, waana airbase weeye, waa saldhig.
Ciidanka cirka ah oo markaasi ay Maraykanka ku leeyihiin Imaaraadka oo Al Dhafra la yidhaahdo weye. Asaguna waxaa la sheegayaa inuu ka mid yahay meelaha ay khasaaraha culus ay markaasi gaarsiiyeen gantaaladii ay soo rideen dowladda Iiraan. Meesha saddexaad waa dalka Kuwait la yidhaahdo oo asagu saldhig ciidan ay ku leeyihiin dowladda Maraykanka. Halka afraadna waa Israa'iil oo ayaduna dhowr meelood oo kala duwan ay holcayso. Meelaha hadda khasaaraha weyn uu ka dhashay oo gudaha Israa'iil ah ayaa waxaa ka mid ah magaalada Xayfa la yidhaahdo oo ayadu dhowr meelood oo kala duwan ay markaasi ay holcayaan, sida aynu ka arkayno muuqaalada ay faafinayaan warbaahimaha waaweyn. Waxaa marka aada isaga soo dabadhacaya xogaha iyo khasaaraha ay geysanayaan gantaaladii ay Iiraan markiiba kaga jawaabeen weerarkii saaka xilli hore kaga yimaaday dowladda Maraykanka. Gobolka Bariga Dhexe ayaa markiiba wuxuu galay isagoo dhan colaad. Dowladihii Carabeed iyo kuwii kalena waxay markiiba ay wada bilaabeen inay markaasi hawada ay xirtaan. Sacuudigii baa hawada xirtay, Imaaraad baa xirtay, Qatar, Sacuudiga, kan wixii oo dhan hawadii way xirteen. Marka diyaaradihii oo dhanna way ka kala wareegayaan. Bariga Dhexena waaba halka ugu tirada badan oo diyaaradaha caalamku ay markaasi isaga gooshaan oo markaasi ay maraan. Sababaha ugu tirada badan oo ay dadku muddooyinkii hadda lasoo dhaafay colaadan uga digayeen ayaa waxay ahayd in colaadanu aysan noqonin mid faafta oo gobolka oo dhan markaasi qaribta. Mar walba oo colaadanu ay faafto, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku xataa uu isku bedeli karayo dagaalka saddexaad ee adduunka oo ay dowlado waaweyn markaasi ay kasoo qayb galaan. Hadda marka waxaa muuqata in colaadii Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Israa'iil ay hogaaminayeen oo Iiraan ay ku qaadeen inay Iiraan markaani ay faafisay oo meel walba oo Maraykanku xarun uu ku leeyahay ay markaasi ay weerarayso. Ilaa iyo hadda marka la fiiriyo dowladaha la oran karayo weli wax gantaallo ah oo ka imaaday dhanka Iiraan dhinacooda looma tuurinin ama ma aysan ku dhicinin, waxaa ka jira dalka Masar la yidhaahdo. Laakiin inta kale dalalkii uu Maraykanku ku lahaa xarumaha ciidanka ayaa dhammaantoodba holcaya, sida aynu ka arkayno muuqaalada ay dadka shacabka ay duubayaan iyo weliba kuwa ay warbaahimaha waaweyn ay markaasi ay soo gudbinayaan. Marka jawaabtii Iiraan ay bixisay ayaa markaani waxay u muuqataa inayba tahay jawaab ka culus weerarkii Maraykanka iyo Iiraan ay markaasi ay soo qaadeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa khudbadii uu jeediyey kadib markii ciidamada Maraykanku ay weerar ku qaadeen dalkaasi Iiraan ayaa waxaa ku jirtay inuu yiri colaadan waxay noqon doontaa colaad dheeraata, islamarkaana waxay noqon doontaa colaad markaasi lagu soo afjaro awoodda iyo gantaalada iyo samaysashada nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Marka su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, maxay saacadaha soo socda samayn doonaan Maraykanka, Israa'iil? Weeraro noocee ah ayay qaadi doonaan dhanka Iiraan? Iiraan ma intaasay ku joojin doontaa mise waxay sii wadi doontaa gantaalada ay qaybinayso oo afarta dhinac ay markaas u qaybinayso? Marka laga hadlayo baseska ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo Israa'iil, halkee halkan laga aadi doonaa? Waa su-aasha hadda ugu badan oo markaasi la isweydiinayo. Duqaymahan cirka ah ee markaasi la isku tuurtuurayo maxay ka bedeli doonaan Iiraan iyo sidee Iiraan ay oga dhigi karayaan, maxaa la yidhahdaa, sida ay Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaanna? Ayaduna waa waxyaalaha sidoo kale isha lagu hayo oo la isweydiinayo. Marka bal muuqaalkan intaanu ku joojinaynaa. Wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa oo ayaguna u baahan in la fiiriyo si gooni ah ayaynu u fiirin doonaa. Intaasaan muuqaalka kusoo koobaynaa. Arrimaha kusoo kordha colaadan ka qaraxday Bariga Dhexe ayaynu muuqaalada soo socda ayaynu ku fiirin doonaa. Fadlan channelka subscribe gareeya, videoga like saara. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.